Guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne ayaa kormeer waxa ay ku tageen goobaha ay ka socdaan biyo-xireenka lagu sameynayo webiga Shabeelle. Sida warbixinta warkan noogu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay kormeereen deegaanada kale ah Qooqane, Hoodley, Helikiliyo oo dhammaantood ay ka socdaan howlaha biyo-xireennada si looga hortago fatahaadda webiga Shabeelle magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha deegaanka Hoodley ayaa waxa uu ugu mahadceliyey guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in dadka ku nool deegaanka Hoodley aysan wax cabsi ah ka qabin in webiga Shabeelle uu ku fataho, maadaama deegaankaas laga sameeyey biyo xireenno.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa guddoomiyaha tuulada Hoodley Xasan Nuur Cusmaan ayaa la yidhaahdaa. Tuuladan maasha Allah saacaddan ka hor qolyaha guddiga fatahaadda ka hortagaysa waxyaabo badan Ilaahay ka soko ayay inoo qabteen. Alxamdulillahi shukr rabbilcaalamiin. Saacaddan ka hor aan bixi jirnay biyihii, hadda waxaan rajaynaynaa rajo fiican ayaan ka leenahay. Anagoo xirxiran ayuu guddiga waxqabad noo sameeyey oo rabnaba inaan baxno. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida aan xalay aan ku tashanay inaan iska joogno markaan qiimeynay waxqabadka ay guddiga ay noo qabteen. Ilaaha ku mahadsan ka sokow guddiga. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan maaragtay wanaaggaas ay noo sameeyeen Ilaahay in ayagana uu u sameeyo ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Biyaha dhibaatada ay nagu hayeen waxaa ka mid ah isku markii ayagoo go'doonna geli jiray, go'doon kadib dadaa ka tegi jiray waxay ay wataan oo idil. Hadda waxaan inaan xirxiranay oo diyaar garownay markaan qiimeynay xaaladda oo guddi u dirnay iyo odayaasha meesha jooga la fiiriyey, waxaa go'aansanay inaan meesha joogno insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uu nagu badbaadiyo.
Injineer Cabdirashiid ayaa isna waxa uu ka hadlay goobaha biyo xireennada kala duwan ee laga sameynayo magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanadii maanta ay booqdeen oo kale ah Hoodley, Helikiliyo iyo Qooqane.
Waxaan joognaa Qooqane, sida guddiga fatahaadda oo idiin sheegeen. Magaalada waxay u jirtaa 22 kilomitir. Faa'iidada jidkaana waxay tahay in dadkan ay ka faa'iidaystaan biyaha gadaasha ayna joogan ay celiyaan. Biyahan waa biyo aada looga cabsi qabay. Xalay waa la shaqeynayay, 24 sac waa la shaqeeyaa, waa la hortaagan yahay injineero, shaqaale inta ka qayb qaadatay. Ilaahay ajir fara badan ha ka siiyo. Annagana waxaan rajeynaa in dadaalka aan sii laba jibaarno oo habeen walba aan taagnaano meeshan hadduu Ilaah yiraahdo. Biyahan waa biyo aada u badan aan hadda aan hortaaganahay. Haddii culays, haddii biyahan aan la celinne, culays kale waxay saarayaan meel kale sida Helikiilo kale, magaaladana waa sii saarayaan.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne oo ay la socdeen xubno ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa waxa uu isna ka warbixinaya halka uu marayo biyo xireennada laga hirgelinayo magaalada Beledweyne, maadaama xilligan webiga Shabeelle uu biyo aad u fara badan keenay.
Qooqane, tuulada Qooqane oo waqooyiga magaalada Beledweyne ah. Maanta waxaan soo marnay ilaa magaalada, ilaa Hoodley, jiinka webiga oo dhan, dhismayaasha shubka ah oo la geliyey, buurarka waaweyn oo helikilyo la dhigay. Haddana jaygii Qooqane oo la dhigaayo halkaasaan joognaa. Waxaa halkaas ka soo baxay, sidaad arkaysaanba, biyo aad u weyn oo biyahana markay soo dhacaan halkan Qooqane ka soo gudbaan ay xoojin lahaayeen meesha la yidhaahdo Helakilyo. Hadday Helakilyo ay ku dhacaan oo keliga Malaasil ay tagaan, ay magaalada dhibaato u geysan karaan. Marka halkaasaa lagu hakiyo, waa arkaysaan, oo ilaa 20 kilomitir dhinaca waqooyi ka jirta. Alxamdulilah, waxa waa injineeradii waa joogaan. Ilaa xalay waa laga shaqaynaa, ilaa shalay halkan gurmad badanaa ka dhacay. Ilaahay subxaana watacaala waa nagu guuleeyey. Waxaana rajadu wanaagsan tahay inay magaaladu ku deganaan doonto biyahan hadda halkan lagu hakiyey. Ilaa haddana shaqo weyn oo kalea laga sii qaban doonaa. Marka waxaan leenahay injineerada iyo kulli raggaan oo dhan kula sii dardaarmayna in heeganka la kordhiyo. Ila magaaladu Ilaahay subxaana watacaala bacdallahi waxay ku jiiftaa waa dadaalkiina. Annaguna mar walba waa idinla socon doonaa oo hawshaas gacantaan ku wada haynaa. Marka jazaakum Allahu khayr, garabkiina Allaha galo inay magaalada ay maaragtaa. Waxaa la isleeyahay waqtigaan lama joogi jirin, ka horaa laga barakici jiray. Marka dadaal weynaa la saaray, dadaalkaana Ilaaha nagu guuleeyo. Waxaan rajaysanayaa inaan sanadkan sidii sanadkii hore loogu mooday sanadkaana magaalada aan laga barakicin.